Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aanu kaga hadlayno waxqabadkii dowladda ee asbuucii lasoo dha. Haddii aynu ku bilaabano waxqabadkii toddobaadkii lasoo dhaafay ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntlandna, waxaa ka mid ahaa: Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ayaa dhagax dhigay dhismaha Jaamacadda Cilmiga iyo Farsamada Gacanta oo laga hirgelinayo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sarena waxa uu ka hadlay waxa ay dowladda Puntland ka qabatay hanaanka tacliinta sare ee Puntland. Is-afgarad wada shaqayneed oo u dhexeeya Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland iyo maamulka degmada Gaalkacyo ayaa qalinka lagu duway, kaasoo jidka u xaaraya in la hormariyo waxbarashada Puntland. Agaasimaha guud iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Mudug ayaa la kulmay maamulayaasha dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kulankaas oo looga hadlayay sidii loo tayayn lahaa waxbarashada gobolka Mudug, islamarkaana ay u noqon lahayd mid lamid a kuwa waxbarashooyin ka jira gobolada kala duwan ee Puntland. Waxqabadka toddobaadkii lasoo dhaafay ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowladda Puntland haddii aynu eegnana, waxay tababar lagu baranayay cilmiga kahortaga ayaxa u dirtay laba aqoon-yahan oo wasaaradda ka tirsan dalka Uganda. Labadan aqoon-yahan waxaa loo qaatay inay sii tababaraan shaqaalaha wasaaradda beeraha oo ay ka tababaraan cilmiga ayaxa iyo aaladaha casriga oo xogta lagu qaado. Waxaana gacan ka geysatay hirgelinta tababarada iyo weliba sidoo kale arrimahan hay'adda FAO iyo USAID. Shirkan waxaa lagu casumay wadamo kala duwan, gaar ahaana Soomaaliya oo laga casumay Puntland, Etoobiya, Sudan, Eritrea iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxqabadka toddobaadkii lasoo dhaafay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Reer Miyiga ee dowladda Puntlandna waxaa ka mid ahaa: Wasaaraddu waxa ay kulan ugu yeertay saraakiisha ugu sarreeya hay'adda UNDP ee Puntland ka howlgala. Ujeedada kulanku waxa uu daaranaa in laga wada hadlo mashruuca JLPG-ga ee sida wadajirka ay uga shaqeeyaan Puntland iyo weliba hay'adaha kala socda qaar ka mid a degmooyinka Puntland. Kulankaas waxa uu ku dhammaaday guul, si loogu ballamay in la dardargeliyo fulinta iyo dhammaystirka mashaariicda socda iyo islamarkaana loo gogol xaaro wejiga dambe ee mashruucan. Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxay magaalada Garowe kulan kula qaadatay hay'adda TS Plus ee ka shaqo bilowday deegaanada Puntland. Kulanka ay wada yeesheen wasaaradda iyo weliba sidoo kale hay'addana waxaa lagu lafaguray sidii looga wada tashan lahaa qaabka ay hay'addan cusub uga shaqa bilaabi lahayd deegaanada Puntland, islamarkaana laisula meel dhigi lahaa meelaha ay tahay ay mudan tahay inay ka shaqa bilowdo hay'adda, si loo ilaaliyo in meel mashriic ka socda kuwo kale ayaana laga dulbilaabo. Shirweyne looga hadlayay siyaasadda maamul daadejinta Puntland ayay magaalada Garowe ka furtay. Shirkaas waxa uu muhiimadiisu ahayd siyaasadda maamul dejinta ee dowladda. Shirweynaha waxaa qabanqaabiyay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Madaxtooyada Puntland. Waxaa laga hadlay siyaasadda maamul dejinta ee 2014 ilaa 20-ka. Waxaa lagu lafaguray siyaasadda maamul dejinta madasha. Waxaa ka qayb galay madaxtooyada Puntland, xafiiskeeda arrintan qaabilsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Puntland iyo qaar ka mid ah maamulada degmooyinka iyo agaasimayaasha maamulka iyo qorsheynta ee hay'adda UN-ka ee ka shaqeeya Puntland. Waxaana laga wada hadlay arrimaha u baahan in la fuliyo. Gobolada kala duwan ee Puntlandna waxa ay wasaaraddu kasoo tabisay warbixino kala duwan oo la xidhiidha xaaladda abaaraha iyo weliba sidoo kale xubno ka mid a golaha xukuumadda Puntland oo kormeerka kusoo kala bixiyey. Waxqabadkii toddobaadkii lasoo dhaafay ee Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee dowladda Puntlandna waxaa ka mid ahaa: wasaaraddu waxay daahfurtay xarun loogu talagalay inay wax ku bartaan dadka dhagoolayaasha iyo naafada kale, kaasoo dhismaheedu uu socday lana dhammaystiray hadda. Sidoo kale waxay deeq raashin isugu iyo dhar isugu jirta gaarsay toddoba qoys oo danyara. Waxaa kale oo xubno ka socda wasaaradda ay u dirtay kulan looga hadlayay maamulidda dhacdo dhibeedyada iyo weliba sidoo kale la talinta qofka dhibanaha oo ka dhacay magaalada Boosaaso, islamarkaana ay qabatay hay'adda Care International. Waxay kulan la qaadatay hay'adaha ka shaqeeya arrimaha caruurta iyo tacadiyada, islamarkaana ay kala hadashay waxyaabaha la qabtay 3dii bilood ee ugu dambeeyey. Gobolka Nugaalna waxa uu qareemay xafiiska iskuduwaha wasaaradda haweenku, islamarkaana uu gaarsiiyey raashin laga aruuriyey bulshada qoys danyara, kuwaas oo duruufo nolol xuma ay haystaan. Waxaa kale oo loo qeybiyey qoyskaasi iyo qoysas kaleba deeq isugu jirta raashin iyo dhar toddoba qoys oo kala duwan oo ay ku kaalmeeyeen deeqdan shaqaalaha Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Qoyska. Gobolka Barina waxa uu wacyigelin ka sameeyey lix iskool, taas oo la xiriirta ama lagu xog wareysanayay maamulayaasha iskoolada xaaladda carruurta, qaabka ay waxbarashadu socoto iyo waxyaabaha ka dhiman ee loo baahan yahay in lagu daro. Waxa uu xaliyey kiis tacadiya oo ka dhacay magaalada Carmo, kaas oo ah jirdil loo geystay haweeney, islamarkaana u qareemay hay'adda TAS oo lana daweeyey qofka kiiskaasi uu ku dhacay. Waxqabadka toddobaadkii lasoo dhaafay ee Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta ee dowladda Puntland waxaa ka mid ahaa: agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta ayaa shir la qaatay mas-uuliyiinta hay'adaha kale ah Bisha Cas, ICRC, World Vision, Islamic Relief, IOM iyo Adeso, kuwaas oo la xiriira isticmaalka taargada cas ee baabuurta. Muhiimadda shirka waxa uu ahaa warbixinta gaadiidka wata taargada cas si loo hubiyo xaaladooda shaqo. Wasaaraddu waxay dardargelisay soo xaraynta gaadiidka ay ku waajibtay canshuurta dowladda si loo ilaaliyo hanaanka guud ee dowladda.
Waxqabadka toddobaadkii lasoo dhaafay ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntlandna waxaa ka mid ahaa: toddobaadkan dhakhaatiirta wasaaradda oo ka kooban 32 kooxood, muddo hal bilahna ka waday xoolo daaweyn guud deegaanada Puntland, ayaa si rasmi usoo gebagabeeyey shaqadan. Ololahan xoolo daweynta oo ay ka qayb qaateen dhakhaatiir, kalkaaliyayaal iyo gaadiid fara badan, waxaa lagu daweeyey xoolo ku dhow 2 milyan oo neef oo xanuuno kala duwan oo ay u dheeraayeen abaarta iyo wakhtiga adag, waxaana mashruuca wasaaradda ka taageertay hay-adda FAO. Isla toddobaadkana shaqadii xoolo daweynta waxaa si rasmi iyaguna usoo gebagabeeyey 10 kooxood oo dheeri oo lagu xoojiyey kooxihii hore, maadaama kooxihii hore ee wasaaraddu u dirtay ay dabooli kari waayeen baahida daryeelka caafimaadka xoolaha oo wakhti adagu soo food saaray. Shir kor loogu qaadayo daryeelka iyo adeega caafimaadka xoolaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland ayaa toddobaadkan waxa uu ka furmay magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay kooxaha bahwadaagta xanaanada xoolaha ee dhakhaatiirta wasaaradda, guddiga dhakhaatiirta ee Puntland, ururka xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha ee Puntland, jaamacadaha cilmiga xoolaha lagu bartay iyo guud ahaanba daneeyaal kala duwan oo ku howlan horumarinta arrimaha la xiriira xanaanada xoolaha. Toddobaadkan horraantiisana xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa madaxda wasaaraddu shir kula qaateen madax ka socotay hay-adda cilmi baarista Heritage, waxaana kulanka ujeedku ahaa u kurgalka qaabka ay dhakhaatiirta xooluhu u howlgalaan si ay u gutaan daryeelka caafimaadka xoolaha, cudurrada xoolaha ee ugu badan deegaanada Puntland, sida la isugu eegi lahaa suuragalnimada in cilmibaaris lagu sameeyo xoolaha Puntland, sida saamaynta abaarta ay ku yeelatay tirada dhimashada xoolaha iyo weliba sidoo kale sida hadda ay xaaladu tahay. Waxqabadka toddobaadkii lasoo dhaafay ee wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska ee dowladda Puntlandna waxaa ka mid ahaa: wasaaraddu waxa ay xustay asbuuca dhiraynta Puntland oo ka bilaabtay 17-kii bishan, waxaana uu ku egyahay ilaa 22-ka bisha. Asbuuca dhiraynta Puntland ayay wasaaraddu u qorshaysay in kor loogu qaado wacyigelinta bulshada ee dhanka dhiraynta guud ahaan magaalooyinka, waxaana wasaaraddu ay dhirayn iyo shirar wacyigelina ku qabatay gobolada kala duwan ee Puntland, iyadoo xoogga lagu saaray ardayda Puntland oo loo qeybiyey dhir kala duwan si ay guryahooda, fasalada iyo goobaha kale ee ay ugu beeraan dhirtan. Wasaaradduna waxay ballan qaadeen sii laba jibaarayso qorshaheeda ku aadan cagaarinta magaalooyinka Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, duurjoogta ee dalxiiska ee dowladda Puntland, Muna Daahir Dalmar, ayaa toddobaadkan ka qayb gashay shirka qiimeynta waxqabadka mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee JLPG oo uu shir gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Agaasimuhu waxay ka jeedisay shirkan warbixin ku saabsan waxqabadka wasaaradda ee mashruuca, gaar ahaana qaybta daadejinta maamulka kheyraadka dabiiciga oo si habsami looga soconaysa degmooyinka Qardho, Gaalkacyo iyo Yaayl. Wasaaradda deegaanka iyo Bangiga Adduunkana waxa ay magaalada Garowe ku qabteen shir ku saabsan sidii xog ururin loogu samayn lahaa dhibaatooyinka ay keenaan musiibooyinka dabiiciga, gaar ahaana abaaraha iyo fatahaadaha. Shirkan oo ay ka qayb galeen madaxda hay-adaha dawliga iyo kuwa bahwadaagta la wasaaradda ayaa loo ogol lahaa in si wadajira loo sameeyo istaraatiijiyadda lagu wajahayo dhibaatooyinka marka lasoo aruursho xogta dhibaatooyinkaas ay keenaan, si looga hortago saamaynta togan ee ay bulshada ku keenaan musiibooyinka dabiiciga. Wasaaraddu waxa ay toddobaadkan qiimeyn dhanka habmaamulka mashruuca Walam ee ay isla qaateen Bangiga Adduunka ku sameeyey bangiga, kaas oo ay si fiican ugu qanaceen xisaab celinta iyo maamulka mashruuca ee dhinaca kharashaadka, waxaana wasaaraddu ay noqotay wasaaradda koowaad ee habka ugu cadsan u maamushay dhammaan kharashaadkii iyo xisaab celinadii mashruucan la xidhiidhay. Bangiga Adduunka ayaana xogaha wasaaradda u isticmaali doona wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale ee Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan habka ay martay wasaaradda deegaanka ee Puntland. Madaxda wasaaradda deegaankuna waxay qaabileen toddobaadkan madax ka socotay hay-adda Islamic Relief iyo weliba Islamic Bank, kuwaas oo ay la wadaageen xogo ku saabsan dhibaatooyinka abaaraha Puntland, waxaana xogahaas oo diyaarsan xoogga lagu saaray xaaladda biyayarida iyo sidii bulshada reer Puntland loogu heli lahaa mashaariic dhanka biyaha si looga fogaado dhibaatooyinka biyayarida, loona hakin lahaa biyaha faraha badan ee sanad walba ku darmada badda. Waxaana hay-adahaas isla garteen si deg dega loo bilaabo mashaariic arrintaasi la xiriira. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Puntlandna toddobaadkii lasoo dhaafay waxyaabaha u qabsamay waxaa ka mid ahaa: markii ugu horreysay ayaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Puntland ay hirgelisay shati casriya oo si aada loo casriyey, islamarkaana ay yeelato Puntland. Waxaana shatigan cusub uu meesha ka saarayaa shatigii hore, kaas oo qof kasta uu hore u samaysan karay, laakiin shatiga cusub ayaa ah mid cusub oo casriya. Wasiirka wasaaradda ayaa si rasmiya u daafuray shatigan cusub, iyadoo ay goobjoog munaasabadda ka ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ganacsatada, rugta ganacsiga iyo weliba sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland, gaar ahaana dhanka hanti dhowrka guud. Waxqabadka toddobaadkii lasoo dhaafay ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntlandna waxaa ka mid ahaa: wasaaradda shaqadii shaqaaluhu waxa ay kulan ciyaareed u qabatay 16-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qabanqaabada iyo farsamada ciyaartan waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Bari. Sidoo kale ciyaarta waxaa qayb ka ah xiriirka kubadda cagta ee Puntland, waxaana maalgeliyey ciidanka xoogga difaaca Puntland loo yaqaano marka magacooda lasoo gaabay BSF. Ciyaartu waxaa lagu qabtay isla xarunta ciidanka garoonka ay ku leeyihiin magaalada Booso. Ciyaarta oo socotay muddo 4 beri waxaa ku guulaystay koobka kooxda loo yaqaano Hormuud oo ka tirsan kaamka Banaadir ee barakacyaasha ee magaalada Boosaaso.
Horyaalka naadiyada kubadda cagta Puntland waxa uu si rasmi uga socdaa guud ahaanba gobolada Puntland. Bishii afraad ee aanu ku jirno dhammaadkeeda ayuu soo xirmi doonaa. Waxaa ka faa'iidaysanaya ilaa 1000 dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala yimid dhammaan gobolada dalka, taasoo faa'iido weyn u ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Horyaalka naadiyada kubadda cagta waxa uu soconayay afar magaalo ayuu ka socday oo kale: Garowe, Gaalkacyo, Qardho iyo Boosaaso. Waxaa ka qayb galay dhammaan naadiyada ka dhisan magaalooyinkaasi. Waa markii ugu horreysay ee guud ahaan Soomaaliya horyaal intaa leeg laga furo tan iyo burburkii dardhexe ee dowladda Soomaaliya. Wasaaraddu iyadoo ka duuleysay siyaasadda horumarinta ciyaaraha Puntland waxay kaga dhabaysan hirgelisay horyaalka kubadda cagta, iyadoo 18-kii sane ay dhisnayd Puntland aan lagu fokanin Puntland ay yeelato horyaal si loo gaaro naadiyada heerka koowaad ee Soomaaliya.